Hormoodkii iyo halganku meeshu ka bilowdana waa meeshaan. Yaan la seexan ee tuutihii gadaal ha loo gashado, qorigiina gadaal ha loo cabbaysto. Quruxdan iyo masaajidkan waa naga jebinayaan haddaana meesha ugu tegin oon kaga hortegin. Wiilashan iyo culummadaanna waa naga laynayaan haddaanan ka difaacin. Nidaamkan iyo dowladnimadan iyo quruxdaanna waa naga baabiinayaan. Waana cilmiga iyo qiimaha iyo culummanimada wuxuu igaga hormaraye kuma haysto. Magaaladan oo sideed daasha ayaan soo degnaa annagu. Guriga iyo ceelkuna ceel weyn oo ujuuraanku qodeen iyo hal mudid baa ku yaallay. Waa magaca magaaladu meesha ku qaadatay, waana balliga meesha hadda biyuhu fadhiistaan bay ka aasaasantay. Wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye maanta masaajidkan iyo culummadan iyo dadkan inay maanta Gurceel ku sugan yihiin. Gabay waxaa jira uu tiriyey Balbalaad. Balbalaad uu nool yahay mise waa dhintay? Ilaahay oo caafimaad siiyo. Magaca Balbalaad meeshuu kala baxay waa habeenkaas turshow Gurceel waa balbalayaayo daaro u dillaacay, gabay ahay buu ahaa. Marka gabaygii uu Balbalaad tiriye maantay muuqataa. Marka maantay muuqataa culummada iyo dhallinyarada iyo wanaagga ka muuqdana wax Ilaahay lagu mahadnaqo weeye. Waxaan rabaa anigu inaan ku darsado, haddii uusan amni jirin masaajidkan kuma tukanaysiin. Haddii aan amni jirin oona waardiyeysanna, khawaarijtu inta timaadee bam noogu xirayaan meeshaan. Haddana waad maqlayseen warkiisiiyo waan ugu soo dhowaaday. Hormoodkii iyo halganku meeshu ka bilowdana waa meeshaan. Yaan la seexan ee tuutihii gadaal ha loo gashado, qorigiina gadaal ha loo cabbaysto. Quruxdan iyo masaajidkan waa naga jebinayaan haddaana meesha ugu tegin oon kaga hortegin. Wiilashan iyo culummadaanna waa naga laynayaan haddaanan ka difaacin. Nidaamkan iyo dowladnimadan iyo quruxdaanna waa naga baabiinayaan. Waxaa weeye magaaladani waa magaalo ku astaysan, ku suntan inay diinta u adeegto, dalka ka difaacdo, dadkeeduna waxtar yihiin. Magaaladani 20 jir qiimo leh oo diinta u adeega oo dalka u adeega baa degan iyo magaalada deegaanada ku dhowowba. Nin baa waxaa la yidhi, war gabadhaa qabto xoogaa haga raala, gabdhuhu falxumaa, gabadhana meel dheer u kala yimid. Markaasuu waa saasuu reerkooda laga soo tuugu yidhi. Shiiqu markuu lagu waaninaya masaajidada iyo dhulkuu soo arkay quruxda oo waddan badan ku soo aragnay, kanaa nagu zaa'id oo aad nooga badan, waana yeelaynaa wixii aad nagula talisay, quruxdii iyo wixii la yeelaynaa. Kan yaan nagala cunayna horta, alxamdulilahi rabbil caalamiin yaanan dhihin. Waxaan u malaynayaa deegaankan Galmudug ama waa kan ugu horreeya ama kuwa ugu horreeya weeye. Haddeertaan masaajid saddex dabaqa u maleemahayo inuu ku yaallo waddanka. Marka ballantii ahayd ilaa laamiga, wartaas aan ka dhabayno oo masaajidka aan sii ballaarsanno. Waxaa sharaf weyn kale ah oo qiimo ah go'aanka guddigu gaaray iyo mas-uuliyiinta iyo culummadu ay ku dhaheen masaajidkan jameecada ha lagu tukada keligiis. Waxay taas caddaynaysaa unitiga, micnaha midnimaday caddaynaysaa. Wax badanna waa noo siyaadinaysaa. Hadduu naga bataa oo dadku qaadi waayana, mid kale oo ku xigaa la samayn doonaa, ayadaa lagu soo aruuri doonaa. Dad wada jira baa wax qabsada. Masaajidka markaan laamigaa geynana, hadda waxaan u malaynayaa ayadana dadkeeda waa noo qaadi doonaa, aan ku dadaalno. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo gaabiyo guddigii masaajidkan dhisay ee May 23 soo bilaabay. Dadka koowaad oo ducada iyo ammaanta naga mudan waa ayaga. War dadka waxa ay hayaan qofka weydiiyaa yaqaan, qof wax weydiiya dhibka laga soo mara u yaqaan, qof wax aruuriyey dhibka uu marayaa la yaqaan. Guddigaasu sumad gooniya hadiin lahaado, aakhirana waxaan filayaa wax khayr leh waa u jiraan. Ilaahay ha u siyaadsho, annagana dhexdeena sharafa ku lahaadeen. Waa guddigii masaajidkan suurtogeliyey dadka wax la baxaya inay ka soo qaadaan. Marka waxaan warkayga ku soo gaabaya, waqtigoo dhammaaday. Khayr badan Allaha siiyo guddiga kaloo hadda uu sheekhu beledku noo sheegayna, ayagana ha la adeeco. 12 uu yidhi guddiga tire sidaa laga dhigo fiican, 13 nin kale ku darsada. Gabdhuhuna guddi kale leeyihiin aan malaynaya waa wax waxbashee, ayagana gadaal uga dara, lees hoose ku qorta, waa waxtar weeye. Waddan walba siduu gabdhaha uga faa'iidaysto adduunka uga hormaraa waddanka kale. Gabdhahan meeshaan deganna Waa gabdhihii halgankii qaybta agood ka soo qaatay oo qiimaha agood lahayd, wiilkaa fiicanna dhalay, wiilkaa qiimahana gabadhii dhasho weeye. Markaan warkay wax ku sokoobaya, Ilaahay ha noo barakeeyo masaajidka, culummadana Ilaahay ha noo dhowro, annagana dad isjeceloo unity Ilaah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.